Xafladii sanadlaha ahayd ee Somali Museum ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Sanadkani ayaa ahaa sanadkii lixaad ee lagu qabto Somali Museum magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee dalkani Mareykanka. Xafladani ayaa lagu soo bandhigay riwaayadooyin ka turjumayo Soomaalida ku nool qurbaha oo ku saabsaneyd wacyigelin. Sidoo kale xafladani ayaa waxaa si qaas ah bilad sharaf loo guddoonsiiyey dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdibile Cabdi oo ahaa orodyaankii guusha u keenay Soomaaliya. Sidoo kale qoyskii Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye oo ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa bilad lagu guddoonsiiyey. Dhanka kale, Congress Ilhaan Cumar oo ka mid ahayd dadkii bilad sharafta la guddoonsiiyey. Ilhaan ayaa waxa ay ka hadashay dagaalka u dhexeeyo ayada iyo madaxweynaha dalkani Mareykanka Donald Trump. Hadaladeedana waxaa ka mid ahaa:
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska daabacadsado, marka maskiinta qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa daabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odaya wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogay iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga miskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgay iyo aabbahay sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Laakiin markaan yaraay waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ciyaalka kaa yar ha isku kaftan barin." Marka hadda ninkaan aydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala hareynaa.
Cali Indhiyaxaas, Horn Cable TV, Minneapolis.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.